Mar kale ismaqal arag wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo dhan. Waxaana xilligan idin waramaya anigoo ah Cabdicasiis Oke. Aan ku bilaabay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Gedo ayaa waxa uu eedeyn u soo jeediyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamuud Sayid Aadan ayaa yidhi: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wax ku raadinayaa xoog iyo hub, balse taasi waxaa horay wax ugu waayey shalay Muuse Suudiye, Maxamed Qanyare Afrax iyo Xuseen Caydiid.
Allah u naxariisanin Maxamed Qanyare Afrax la yidhaah baa waxaa la dooranayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad labaad ee golaha baarlamaanka. Maxamed Qanyare iyo tiimkiisa reer Muqdisho waxay soo sharaxeen nin la yidhaah Axmed Diiriye. Tiim kalena waxay soo sharaxeen nin la yidhaah Cusmaan Cilmi Boqorre oo nin Ciise ah, nin oday ahna. Codkii baa sanduuq la iskugu tegay oo hebel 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 si loo lahaa Cusmaan Cilmi Boqorraa helay doorashadii waa lagu dhawaaqay. Maxamed Qanyare wuxuu yidhi: war Hawiyow, bal dhinac isugu kaya bixiya, wixii aan annaga buntuq haysanay iyo wixii aanu madfac haynay iyo waxaan hub haynay halkaa Cismaan Cilmi Boqorraa oo xuudkaas oo kursiga kamaan celin waynin buu yidhi. Ya Allah u naxariista Maxamed Qanyare 50 suu iyo ka badan buu markaa hayey asaga shakhsiyan, laakiin rag hubka kaga laandheeraysan oo Maxamed Cumar Xabeeb Allah u naxariistay iyo Muuse Suudi iyo Cismaan Caate iyo Xuseen Caydiid ilahna waa fadhiyeen. Dhammaantood waxay rabeen ninka Axmed Diiri inay saaraan kursiga, nin dudublu ahaa. Markii aan axad qarmeedka qorayni, Maxamed Qanyare wuxuu dhihi jiray dagaalka labaad adduunka markuu dhammaaday madfaca afkiisa wax lagu qaybsaday si loo kala qori weyn yahay. Marka annaga Hawiyaha kaba aad lahayn ha gashan inuu dhihi jiray dadka kale, waxaan madfac haysan iyo qori waad ogtihiin. Marka wuxuu yidhi mar haddaan waxaan hub hayna Cismaan Cilmi Boqor kursi ka celin weyne, hubkaan Cabdullahi Yusuf lacag noo raaday aan nidhaahda anna ku wareejin uu yidhi, codna aan Soomaali ka raadsanno. Marka madaxweynihii hore hadda Xasan Sheekh Maxamuud asaga hadda maantay u cusubtahay qoryihii iyo hubkii iyo xooggii in wax lagu raadiyo, ragna halkaasay ka gaartay. Marka in la isqadariyo oo la wada noolaado oo dad walba qaryo walba inta ku wada nool ay si qiimo leh iyo xeer ay degsato iyo xeerka dalka iyo nidaamkiisa lagu noolaado mooyaane, xoog waa la soo tijaabiyey. Dowladdii kacaanka waad ogtihiin jabhadihii ku kacay iyo xooggooda meeshuu ku dambeeyey. Annaga intaanu power struggle-ka ama awoodda la kala riixanay waad ogtihiin dhowr iyo toban sano shirkaas dowladda lagu dhisay wixii ka horreeyey. Marka waxaan hadalkii marka Luuq ka yidhi xigmad buu ahaa. Xigmaddaas runtii gobolka nafis buu ku helay. War annagoo kale aragti gedisan oo madaxdana xukunta ay ayagu isa salaami karin oo siyaasad isku hayaan oo cad kala dhacsanayaan, annaga ma wada noolaan karna miyaabaa soo baxday. Arrintaa marka waxaa xoojiyey tii Garbahaarey haddana ka dhacday. Aan wada noolaanno, hal dowlad baan nahay, waajibaad baa noo qaybsan, laba heer dowladeed baan nahay, waajibaad baa noo qaybsan, ciidamo qaran baan wada nahay, waajibaad baa noo qaybsan, aan wada noolaanno. Siyaasadda xeer lagu kala baxay leedahay, nidaam lagu kala baxay leedahay.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa eedeyn u soo jeediyey saraakiil ka mid ah kuwa amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ay ku baaqeen in tallaabo laga qaado. 85 xildhibaan oo la magac baxay baarlamaanka xurta ah ayaa waxa ay sheegeen war-saxaafadeed ay soo saareen ugu baaqeen hay-adaha caalamiga in la sameeyo baaritaano madax bannaan oo lagu sameeyo saraakiil sare oo ka tirsan kuwa hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalka. Xildhibaanada ayaa saraakiishaasi ku eedeeyey ku-xadgudubka xuquuqda aadanaha, musuqa iyo ku-tagrafalka awood dowladeed. War-saxaafadeedka xildhibaanada ay soo saareen ayaa si gaara farta loogu fiiqay taliyaha ciidanka biliiska gobolka Banaadir, Kornel Mahdi Cumar Muumin Macalin Mahdi, iyadoona lagu eedeeyey in uu ku lug lahaa falal ay ka mid yihiin barakicin lagu sameeyey dad rayda, burburin guryo iyo dhulul iyo xerag aan sharci ahayn oo loo geystay dad cabanayay.
Xildhibaanadu waxa ay sidoo kale hoosta ka xariiqeen in saraakiil kale oo ka tirsan ciidanku uu taliyo u yahay Macalin Mahdi ay door ku lahaayeen falal lagu eedeeyey, iyagoo ku tilmaamay arrintaasi mid muujinaysa habdhaqan midaysan oo ku dhex jira hay-adaha ku shaqada leh howlaha ay ku eedeeyeen. Qoraalka xildhibaanada ka soo baxay ayaa lagu dalbaday in laga qaado tallaabooyin caalami ah oo mid ay ka mid yihiin baaritaano madax bannaan oo sharci ah iyo kuwo maaliyadeed oo lagu xanibayo safaradooda, tallaabooyinka ciqaabeed iyo in dib loo eego iskaashiga amni ee caalamiga ilaa laga soo gabagabaynayo baaritaanada la codsaday. Hay-adaha amniga Soomaaliya weli kama aysan jawaabin eedeymaha lagu soo bandhigay war-saxaafadeedka xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka labadiisa gole ee baarlamaanka 11aad. Si kastaba ha ahaatee, waayadii dambe isnaqdin kala duwan oo kala aragti duwanaanshaha ayay hawada isku marinayeen siyaasiyiinta mucaaradka iyo xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan. Odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa fariin adag u diray wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda gaadiidka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dadkan waxa ay ka cabanayaan in hanaanka loo maamulo canshuuraha beriga ee magaalada Afgooye ay noqoto mid hoos tagta degmada. Hase ahaatee, arrintaasi waxa ay kaga cabanayaan in aanan wax badan loogu qaban dadka iyo deegaanka degmada Afgooye. Waryahana Anas Maxamed Soomane ayaa warkaasi inoo eegaya.
Wasaaradda maaliyadda waxyaalo badan oo xaquuq ay u laheen ay qaadaa, sida dhuxusha waa local, waxay qaadaa cooskana tareeda wado waa local.
Dowladda hoose degmada Afgooye waxay xaq u leedahay inay qaado dadweynaha degmada Afgooye ugu adeegto oo khidmadaas canshuurtaha ka qaado oo ay ururiso, ayadaa xaq u leh, hadday noqon lahaayeen mooto bajaaj.
Garadka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa kulan ay yeesheen kadib waxay fariin adag u direen wasaaradaha maaliyadda iyo gaadiidka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoo ka hadlay muran ka dhashay canshuuraha gaadiidka ee laga qaada degmadaasi. Odayaashan ayaa sheegay in canshuuraha gaadiidka ay muddo dheer xaq u lahayd dowladda hoose ee degmada Afgooye, balse ay qaadi jirtay wasaaradaha maaliyadda iyo gaadiidka Koonfur Galbeed, kuna doonayso in mar kale ay la wareegto dakhligaasi, arrintaasoo ay ku tilmaameen mid saameyn ku yeelan karta adeegyada iyo horumarka degmada. Waxgaradkan ayaa sidoo kale cabasho ka muujiyey sida ay wax u socdaan, iyagoo sheegay in maamulka gobolka iyo kan degmada. Waxgaradkan ayaa sidoo kale cabasho ka muujiyey sida ay wax u socdaan, iyaga oo sheegay in maamulka gobolka iyo maamulka degmadaba ay taageersan yihiin mowqifka ku aadan ilaalinta dakhliga, iyaga oo laga hortegayo in dana siyaasadeed loo isticmaalo canshuurta laga qaada degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose.
Dowladda hoose degmada Afgooye waxay xaq u leedahay inay qaado dadweynaha degmada Afgooye ugu adeegto oo khidmadaas canshuurtaha ka qaado oo ay ururiso, ayadaa xaq u leh, hadday noqon lahaayeen mooto bajaaj, hadday noqon lahaayeen mootada gaadiidka ah oo xamaalka, hadday noqon lahaayeen vekonka, hadday noqon lahaayeen suuqyada gudaha. Waxaa iska leh dowladda hoose degmada Afgooye. Ma laha wasaaradda maaliyadda ee Koonfur Galbeed, ma laha wasaaradda gaadiidka, ma laha. Shuruucda u degsan canshuuraha dalka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed hal waay. Sida Baydhabo ay u qaataan canshuurtooyinka, canshuuraha gudaha, mootooyinka hadday noqon laheyd canshuurahooda gudaha, sida uu magaciisa dowladda hoose degmada Baydhabo ay u qaadanayso ayaa waxay xaq ugu leedahay in ay degmada Afgooye dowladda hoose ay u qaadato, ugu adeegto. Sharciyaan rabnaa, waxaan rabnaa wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Wasiir Fanax, in uu la socdo canshuurahaas. Asagaa xukuma, asaga ayaa xukuma, asagay hoostegaysaa degmooyinka guud ahaan Koonfur Galbeed. Guddoomiyaha gobolkay hoostegaysaa, guddoomiyaasha degmooyinkay hoostegaysaa. Wasaaradda maaliyadda kastamkaasay qaadee, kastamkana dowladda hoose degmada Afgooye percentage aan ka rabnaa oo deegaanka noolagu dhiso.
Waxaan rabnaa laga dulqaad sida uu guddoomiyaha gobolka oo yiri, In laga dulqaado canshuuraha aanan saxda ahayn ee wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyadda kastamay leedahay, kastamkaas annaga waxaan ku leenahay percentage ku leeyahay degmada iyo gobolka intuba. Iyadaasna waa u fadhinaa haddii Ilaah yiraahdo. Waxaana mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba ayeedsannahay waraaqdii dikreetada ahayd ee ka soo baxday guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose 7-da May 2026.
No weliba warqadda guddoomiyaha gobolka uu soo saaray bishan horaanteed inaan ayidno, warqadaasaan ayidsannahay. Waxaan rabnaa canshuuraha gobollada Koonfur Galbeed ka socda dhammaan inay isku si noo wada noqdaan, canshuurta si saxa in loo maamulo sida guddoomiyaha gobolkaba sheegay ayaan ayidsannahay. Tan lamaad, Afgooye ahaan annaga hadda markaan u hadlayno, waxaan rabnaa canshuurahaas laga qaado degmadan Afgooye. Yacnihii canshuurta waa laba qayb. Qaybtan deegaanka gudaha laga qaadayo horta munishibia iskaloo munishibia inay qaadaan rabnaa si dib loogu dhiso waddankan.
May oo ku xusnaay canshuuraha degmada Afgooye maanta waxaa umayahaa May inay taas 31. Waxaan rabnaa in la hirgeliyo barnaamijka uu soo saaray gobernatooro, in la hirgashaan rabnaa. Waxaan rabnaa in lala shaqeeyo ciddii uu amray inay ka shaqayso, hadday amni tahay iyo hadday magaciis tahay intaba. Waxaan ka codsanaynaa sida gobernatooro warqadda u soo qoray in loo fuliyo, ay lala shaqeeyaan cidda shaqooyinka iskale. Taas waaye. Waxaan rabnaa oo kale, haddii Ilaahay yidhaahdo, iyadoo oon cay iga ahayn, waxaan baafinaynaa wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladda hoose ee Koonfur Galbeed. Haddaan nahay shacabka degmada Afgooye, wasaarado oo lamid ah wasaaradda uu xukumo oo anaga aanna xukumin hal habeenna hadguumaya, waa wasaarado kale oo la siman oo title oo magaciisiya. Annaga waxaan ka mid nahay wasaaradda arrimaha gudaha iyo cashuuraha dowladka Koonfur Galbeed xukunta. Isaga ma aragno wasiirka maaliyadda iyo midka gaadiidka xoog lagu haysta. Ha, waxaan rabnaa haddii uu jiro oo uu joogo ama haduusan fakan, sida uu dhaqsaha badan la Afgooye horta inuu u yimaado.
Wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda gaadiidkuna waxay xaq u leeyihiin, ayaguna waa yaqaanaan, annaguna waa naqaanaa, waana tilmaannay. Waxaan rabnaa in lagu dhaqmo wareegtada guddoomiyaha gobolka, isagaa madaxweyne ka gobolkan, wasaaradda arrimaha gudahana wada hoos tagnaa.
Guddoomiyihii gobol oo gobolka iyo dadkiisa u naxay oo uu soo noqday, uu soo celiyey wixii naga maqnaa, macnaha waxaa khasaba inaan ku taageerno. Wasaaradda maaliyadda waxyaalo badan oo xaquuq ay u laheen ee qaadaa, sida dhuxusha waa local, waxay qaadaa cooskana tareeda wado waa local. Maaliyadda waxaan ku inay qaado waxyaalaha ka soo baxo dekadda iyo Bakaaraha iyo waxyaalaha Itoobiya ka yimaado, ma aha inay xataa dhuxusha qaado. Marka guddoomiyaha gobolka waxaan leeyahay, waxaa ka daba tagtaa dhuxushaas iyo qoryaha tiirarka waaweyn oo hararka laga keeno Baydhabo. Taas nafteedaan wax ku leenahay. Guddoomiyo, waad mahadsan tahay, taas ka daba tag.
Wasiirow, 7 sana hore usoo qaadatay, waa lagaaga aamusay. Tan tii hore ma ahan, Allaha kugu anfaco intaa hore usoo qaaday. Haddii 24-ka saac soo socda wasaaradda arrimaha gudaha jawaab cad aysan ka soo bixin, wasaaradda maaliyadda xadgudubka ay samaynaysana aysan ka laabanin, waxaa shaqo joojin samayn doona dhammaan gaadiidka gobolka Shabeellaha Hoose.
Anas Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Haatana magaalada Cadaado, bulshada deegaanka ayaa aada ugu boogaadiyey islamarkaana ugu mahadceliyey hay-adda BOH oo gaari booyad ah iyo ceel biyood ugu deeqday bulshada ku dhaqan deegaano hoostaga degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan ayaa warkaasi Cadaado inooga soo diray.
Iyadoo abaarta ku dhufata dalka si weyn ay u saamaysa bulshada, gaar ahaana dadka reer guuraaga ee xooldhaqatada ah, ayaa qaar ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Cadaado waxaa ka jira markii horeba biyo la'aan baahsan, taasoo bulshada deegaanka ku soo wajirtay in deegaanadooda ay iskaga hayaamaan. Balse hay'adda BAH oo ka duuleysa sidii bulshada deegaanka loo garab istaagi lahaa ayaa deegaanada qaar waxay ka fulisay ceel biyoodyo si bulshada u helaan biyo nadiif ah. Sidoo kale hay'addani waxay bulshada deegaanka ugu deeqday gaarigan booyadda ah si bulshada biyo dhaamin ugu sameeyo xilliga adag ee lagu jiro.
Waxaana gaariga ka faa'iidaystay in ka badan 20,000 oo qoys oo biyo dhaamin loogu sameeyey. 2023-kii ahayd markii gaarigan booyadda ah ee hay'adda Baah ay ku wareejisay maamulka degmada Cadaado si loogu adeego bulshada deegaanka. Docoley oo qiyaastii 40 kilomitir dhanka bari kaga beegan degmada Cadaado ayuuna gaarigan biyo dhaamin ka sameeyey. Bulshada halkaas ku sugan ayaa tilmaamay in xilli aad ay ugu baahnaayeen gaariganu uu deegaankaasi ka sameeyey biyo dhaamin.
Halkan dhabarkayga waxaa taagan gaariga booyadda aad u jeedaan oo ay ku deeqeen degmada Cadaado, markaasna ka biyaha ka dhaaninayay halkan aan joognay degmada Docoley, oo dadka abaaraysan oo daruufuhu maaragtay ay wajahayaan xaaladaha kala duwan biyaha u dhaaninayay.
Halkani waa deegaanka Beendhaarto. Waxay hay'addu halkan ka hirgelisay ceel biyoodkan oo bulshada deegaanku ay tilmaameen in baahidooda wax badan uu ka daboolay, maadaama markii hore biyaha looga keeni jiray degmada Cadaado oo deegaankan hoos tago, qiyaastiina uu jiray ilaa iyo 20 kilomitir iyo deegaano kale. Balse ceel biyoodkan deegaanka marka laga hirgeliyey waxaa ka faa'iidaystay bulshada halkan ku nool iyo weliba deegaanada kale ee isla aagga deegaankan ku yaalla. Bulshada oo mahdiyey ceelbiyoodkan waxay durbo ula baxeen Khayre, oo ula jeedaan in uu yahay ceel baahidii dhanka biyaha ee deegaanka ka jiray bulshada ka daboolay, sida TV-ga caalamiga Universal uu u sheegay Cali Ibraahim oo ah guddoomiyaha deegaankan Beendhaarte.
Xiliyadan oo kale markii aan galno waxaana heli jiray oon iyo dhibaato iyo mataqaanaayey xooluhu waxay nooga baktin jireen iyo dadkuba biyo la'aan baa loo dhibaatoon jiray. Alxamdulilah, Ilaahay maanta waa naga bixiyey. Waxaan helnay matoor, haddii Ilaahay ku rooye, biyo macaan leh oo fiican oo wanaagsan oo dadka beesha ku xiran kala gaara. Ilaahay baa ku mahadsan. Matoorkaas waxaa noo keenay hay'adda Baah ayaa noo keentay dhowr sano ka hor, iyadoo meeshaan oonku oon ba'an uu ka jiro.
Hay'adda Baah waxay ku guulaysatay qodista iyo qalabaynta ceel biyoodyo deegaanada qaar ee hoos yimaada degmada Cadaado, sida deegaanka Beendhaarte, iyadoona gaarigan booyadda ah bulshadu ilaa iyo xilligan si weyn ay uga mahadceliyeen, maadaama biyo dhaamin lagu sameeyey qoys aad u fara badan, sida TV-ga Universal uu sheegay Xuseen Aadan Xasan oo ah isku duwaha mashruucan ee hay'adda Baah.
Hay'adda Baah inay maaragtay ay ceel biyood ay dhistay oo maaragtay ka dhistay Beendhaarte. Marka ceelka muxuu lahaa maaragtay wixii agabka dhammaan oo ceelka loogu talagalay, haddii noqoto haan iyo hadday noqoto maaragtay waastooyin iyo wixii dhammaan oo ceelka u baahnaa. Waxaa kaloo jiray in maaragtay booyaddan aad arkaysaan in maaragtay lagu wareejiyey maamulka degmada Cadaado. Waxaan aad uga faraxsanahay in maaragtay 3 sano kadib markii la wareejiyey ceelka oo ahaanta la wareejiyey in maaragtay ay weli uu gaariga shaqeynayo. Run ahaantii xogta aan haysto oo guddiga abaaraha ay soo gudbiyaan adi 20,000 oo qoys inuu maaragtay oo looga adeegay 2da sano lasoo dhaafay. Marka booyaddu weli way shaqeynaysaa saad aragtaan, waxayna aad uga qayb qaadataa maaragtay abaaraha baahsan oo ka jira maaragtay degmada, haddii loo baahdataa gobolka dhammaan.
Guddoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado Cabdixakiin Maxamed Cali Shilin ayaa bogaadiyey howlaha horumarinta leh ee deegaanka ay ka samaysay hay'adda Baah, isagoona sheegay baahi badan oo dhanka biyaha ah in hay'addan ay ka dabooshay bulshada oo xilli adag wajahaya.
Hay'adda Baah oo runtii nala qabatay shaqooyin wanaagsan, noona keentay ceelal iyo qalab gaadiid oo runtii si fiican loo shaqeeyey. Sidoo kale waxaana siisay booyad, aad ayaa loogu shaqeeyey gaarigaas. Sidoo kale waxay noo qodeen ceelka Qofsaar oo runtii biyihiisuna wanaagsanaadeen, si fiican loo qoday. Sidoo kale ceelka Beendhaarte ayay noo qodeen oo ah ceel ku yaala xarun waxbarasho oo muhiim.
Si kastaba, hay'adda Baah waxay door muhiima ka qaadatay nolosha bulshada deegaanka xilligan adag ee lagu guda jiro, iyadoo weli hubinaysa helitaanka biyo joogto ah, islamarkaana xoojinaysa adkaysiga bulshada xilli ay jiraan abaaro xooggan, xilli weli deegaanada qaar ay ka taagan yihiin abaarta xooggan ee ku dhufata halkaasi. Mubaarak Maxamuud Aadan, TV-ga caalamiga Universal.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Wararka dibaddana waxaa ah xilligan ugu doorka roon. Maraykanka waxa uu sheegay in saddex qof uu ku dilay duqeyn uu la beegsaday dooni la sheegay inay ku rarnaayeen noocyada kala duwan ee maandooriyaha. Militariga Maraykanka waxa uu shaaca ka qaaday in saddex qof lagu dilay weerar lagu qaaday doon lagu shakisan yahay in ay siday daroogo oo maraysay bariga badweynta Basifikada, taa oo qayb ka ah ololaha ballaaran ee Washington ee dhanka kooxaha ay ku sheegtay inay xiriirka la leeyihiin ka ganacsiga daroogada iyo argagixisada. Weerarkan ayaa daba socda weerar dhowr ah oo dhowaan la mid ah toddobaadyadii lasoo dhaafay lala beegsaday doomo marayay waddooyinka waaweyn ee tahriibka ee isaga kala goosha koonfurta Maraykanka iyo waqooyiga dalkaasi Amerika. Dadka dhaleeceeya arrintan ayaa sheegay in weeraradan ay yihiin kuwo sii socda qaab ay ku dhinteen boqolaal qof tan iyo sanadkii hore, waxayna sii wadaan su'aalo la xiriira caddeymaha, islamarkaana isla xisaabtan iyo sharci caalamiya ayay dalbanayaan, taasi oo beddelkeeda saraakiisha Maraykanku ay ku doodayaan in weeraradani ay carqaladeeyeen kooxaha daroogada iyo in ay gacanta ka geysanayaan ilaalinta amniga gobolka. Guud ahaan waxaa intaa ku dhan wararka telefishinka Universal xilligan. Tan iyo kurto dambe, amaanaala.